Maalmihii u dambeeyey waxaa barta ay bulshadu ku kulantay social media lagu qaadaadhigayay maqaal cabasho ah oo ka dhana shirkadda leyrhka ee Sebco. Haddaba maanta ayaa xafiiska badhisaab ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo shir albaabadu u xidhan yihiin oo muddo saacadaha qaatay ku yeesheen dhalinyarada magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka mid a shirkadda leyrhka ee Sebco. Shirka oo dhexdhexaad ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, kadib markii shirku soo dhammaaday saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, isagoo sheegay in laisla afkartay qiimo dhimis ay sameyn doonaan shirkadda leyrhka ee Sebco.
Waxaa lagu ballamay in leyrhka la jebinayo, hawshiisiina lagu jiro, lana ballaadhiyey haddeer oo la sameeyey xarun weyn oo ballaadhan oo dhismaheedii iyo qalabkeedii loo soo wado ay socdaan. Shirkaddii qaadatana ay ahayd shirkad deegaanka oo la yidhahdo Daryeel, hawsheediina lagu jiro. Hawshaas markay dhammaato waa laga guurayaa, leyrhka ugu jaban baanu siinaynaa bay ballan qaadeen. Gobolka Sanaag waxaanu siinaynaa leyrhka ugu jaban Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay ku heshiiyeen hawshaas markay u dhammaato oo muddo qaadanaysa inay dhammaystiraan hawshaa. Hawshii kale ee ahayd 12-ka ay ku bilaabanto, waxay ku ay diyaar leeyihiin inay kow ka bilaabmayso oo qof walba wixii uu isticmaalo laydh markaa la xisaabinayo marka mashruucaas uu dhammaado. Marka waxa weeye sidaas ayaa lagu heshiiyey laguna dhammaystay. Waktiga ay qaadanayso, muddada ay qaadanayso, run markaan idiin sheego muddada ay qaadanayso, waddanka haddeer waddanku waa kala xiran yahay, waad ogtihiin oo COVID-19 baa waddanka haysta. Muddadaas iyadoo wax ka hawlahaas iska xanimaan maahaane, waxay ku ballan qaadeen inta sanadkan ka hadhay inay hawshaas ku dhammaanayso.
Sidoo kalena guddoomiyaha shirkadda leyrhka ee Sebco ayaa ballan qaaday in muddo 5 bilooda kadib ay qiimo dhimis ballaadhan samayn doonaan.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Haddaan nahay mas-uuliyiintii shirkadda ee aanoo yeedheen, dhallinyaradayadii, aqoon-yahankii, maamulkii gobolka, waanu soo ajiibnay. Aad baanu ugu faraxnay kulankiinii iyo sidaa u danaynaysaan inaynu bulshadeenna wax u qabanno. Annagu haddaanu shirkadda leyrhka nahay, idinkala mid baanu nahay. Raggii u soo gurmaday Ceerigaabo ee leyrhka u keenay 24-ka saacadood baanu nahay. Dareenkiinaasaanu qabnaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay ra'yigiina. Waxaanu kaloo soo dhoweynay waxyaabaha ka wada hadasheen. Waxaanu fulin doonaa ballanqaadkii shirkaddu ay qabatay in dabka la jebin doono. Taasaanu shalna ka hadalnay. Meel wanaagsanna waxbaynu isla dhignay. Insha Allahu tacaala, wixii inaga daahaa waa wax xanuunadaa safmarka ahi. Haddii ay safarada ay dib u dhigaan, ay inaga daahiyaan. Waxaan aaminsanahay inay kulankan uu muhiim ahaa, dhalinyaradii iyo aqoon-yahankiina aanu meel fiican wax isla dhignay, jawi aada u wanaagsanna uu ku dhammaaday. Dhalinyaradana waxaanu usoo jeedinaynaa, si xunu sheeg sixir ka daran, inaa warka wanaagsan iyo fikirkii khaladka ahaa ee shirkadiina laydinka siinayey inay meeshii ka baxday.
Dhanka kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo.
Kulankii maanta mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey shirkadda Sebco, maamulkii gobolka iyo bulshada noocyadeedii kala duwaneyd wuxuu ku soo dhammaaday sidii khayrka lahayd ee dhammaanteen aynu filanaynay. Iswaraysi dheer dabadii iyo warar badan markii laysi siiyey, waxay maanta laysku afkartay in qiimaha ugu jaban dheyga Soomaalidu degto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, ay shirkadda Sebco hirgeli doonto wakhtiga munaasibkaa ama xilligay xanuunadan safmarkaa ee maanta dunida adduunweynaha saameeyey ama aafeeyey ay qaadmi doonaan. Wayna dhowaan kartaa, wayna fogaan kartaa. Waxaa jirta cabasho kaleoo ka daran oo maanta shirkaddu ay sheegtay, taasoo ah bulshada intooda badan qaar ka mid a 30% inay ku kacdo fal aan wanaagsanayn diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dad ahaanba, kaasoo tuuganimo ah, wax kala celcelin, wax isdabamarin. Bulshadana waxaan leeyahay, waa la dhimanaya, ha waa la dhimanaya, waa la dhimanaya oo akhira la aadaya. Xisaab aanad qaadi karin maanta ha isku samayn.
Waxyaabaha noo soo jeedinay oo dhan shirkaddii way naga aqbashay. Kulankiina wuxuu kusoo dhammaaday kulan guula. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii nagala soo qayb qaadatay xagga madaxda. Marka shacabku waxay sugaanuun oo ay ka dhur sugaanuun waa shirkadda oo ku dhawaaqda leyr jaban.
Waxaa lagu dhawaaqay inay Ceerigaabo noqon doonto magaalada ugu leyrka jaban Somaliland 5ta bilood ee soo socota, haddii aanu iman wax weyn ama musiibo Hor istaagta sida faafaha daran ee COVID-19.
Shirkad allaala shirkad magaalada ka dhisan oo shirkaddaa la mida oo dalka aan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo waxba kusoo kordhin, waa lala xisaabtamayaa, waa loo imanayaa. Sanaag haddii ay ku habsaantay qabyaalad ama colaad ama wax kale ku habsaantay, maanta Sanaag way tashanaysaa, wixii horumarkeeda iyo danteeda bay ka tashanaysaa.
Cabdixakiin Maxamed Cilmi, fogaanada xorta ee Sahal Cable TV, magaalada Ceerigaabo.